Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee ehelada saddex ruux oo gaadiidka AMISOM ay ku jiireen wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ka dalbay in cadaaladda la horkeeno raggii falkaasi ka dambeeyey. Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa warkan inoo soo diray.
Shakuur Bootaan hooyadiis.
Iyadoo ilmeynaysa hooyadan ayay madaxda dowladda ka dalbatay in ay cadaalad u hesho geerida wiilkeeda. Waxay dhashay Cabdishakuur Bootaan oo ka mid ahaa saddex ruux oo shalay duhurkii gaadiidka quflan AMISOM ay ku jireen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan Ceelasha Biyaha.
Ma dowladda mas-uulka ah? Magaalada laydaa mas-uulka ah in isagoo wiilkayga ciidan dowladeed ah oo muwaadin ah inta gaala ku dardarto jidka aan qofna ka soo daba hadlin? Aniga aad iyo aaday ii dhibaysaa, xalana maalin saaxad. Adduunyada waxaan ka codsanayaa in waxna loogaga qabto wiilasheena cidlada looga tegay. Haddii mas-uul jiro oo Soomaalinimo jirto, nin ciidan dowladeed ah oo muwaadin ah oo inta gaal dardara jidka looga tegey oon saraakiil u imaanin oo aan mas-uul kale u imaan oo ra'iisul wasaare ka soo hadlin oo madaxweyne ka hadlin, yaa mas-uul ka ah dadka yaga jidka lagu dhammaynaayo? Please and please, adduunyada waxaan u sheegaa in naglaga soo gaaro silacaan adduunka yaallo.
Mid ka mid a ehelada ayaa sheegay in si naxariis darro ay u marsiiyeen gaadiidka ay wateen, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen goobta ay ku mareen. Waxa uu sheegay inaanan weli la aasin meydkooda, islamarkaana aysan jirin cid kala hadashay oo ka socda AMISOM iyo dowladdaba.
AMISOM waxaan ka codsanaynaa oon weydiisanaynaa cabashadaas ay nacabteen oo dhibka noo geysteen oo ummaddanadii ay laamiga intay ku masaxeen uga tageen. Waxaan u sheegaynaa intaa ay khuseeyaan oo AMISOM hoos tagto inay dhibkaas noo geysteen, meydkanagii bannaanka yaallo, al'aana aan la duugin, wax magtiina aysan nagala hadlin oo noo imaan, wax qaboojiyaana aan lahayn, meel bannaanana ay meydkii yaallo. Waxaan marka u sheegaynaa dowladda dhexe iyo wasiirada iyo senatarada iyo xildhibaanada Soomaaliya.
Shalay duhuradii ayay ciidamada AMISOM gaadiid ay wateen ku jireen waddada Ceelasha Biyaha marxuumiintan ula socday mootada labada lugood. Laba ka mid ah saddexda ruux ayaa ahaa ciidan dowladood oo kala tirsan talisyada militariga iyo booliska, halka qof saddexaadna uu ahaa shacab. Meydkooda waxaa la dhigay Isbitaal Madiina, waana halka ay warbaahinta kula hadleen eheladan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.